Halkani waa Garaad TV. Daawadayaal, waqti wanaagsan meel walba aad joogtaan. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo ka faa'iideysanaya kala qaybsanaanta xisbiyada mucaaradka ee dalka, Kheyre oo bilaabay ololihiisa musharaxnimada iyo wasiiro si toosa ugu biiray xisbigiisa, Somaliland oo bilowda olole ay Kenya iyo Itoobiya uga bedelanayso ganacsiga qaadka aqoonsi ay hesho, dowladda federaalka Soomaaliya oo xil u magacaabaysa xeraalyihii horeeta ee qaranka Mudane Axmed Cali Daahir, ciidamada ammaanka Somaliland oo xabsiga dhiga laba ruux oo kasoo jeeda qoomiyadda Oromada dalka Itoobiya oo aflagaadeeyay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo diyaaradda Air Hindiya oo laba qaybood u kala jeebtay xilli ay ku duuleysay deegaano dhaca koonfurta wadankaasi Hindiya. Intaas waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogta xilligii salaada, soo tuka waajibka alle, dibna bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka faa'iideysanaya kala qaybsanaanta ka dhex jirta xisbiyada qaarkood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dadaal ugu jira sidii uga faa'iideysan lahaa fursadaha ku dhex jira kala qaybsanaanta xisbiyada mucaaradka si uu mar kaleeta talada dalka dib ugu soo laabto. Xisbiyada ayaa waxaa la aaminsan yahay inay si weyn ugu kala qaybsan yihiin aragtida aynay miraqooda mideeyaan, iyadoo arrintaasna ay sababayso in Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu doorashada ka tanaasulo, islamarkaasna uu tanaasulo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasoo la filayo inuu u tartamo madasha xisbiyada qaran. Wuxuuna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu halkaasi ka heli doonaa awood siyaasadeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay inay ka go-an tahay uu tartamitaanka xilka madaxtinimada Soomaaliya marka la gaaro sanadka 2021-da doorashada soo socota. Waxa uuna eegayaa fursadaha iyo jaanisyada horyaalla, iyadoo sidoo kaleeta isbahaysiyo iyo xulufooyin lala sameysanayo xisbiyada mucaaradka qaarkood si madaxweynaha uu mar kaleeta talada ugu soo laabto. Madasha xisbiyada qaran ayaa sidoo kaleeta waxaa ka dhex jirta kala aragtiduwanaansho ku saabsan qofka u tartamaya, iyagoo siyaasiyiinta qaarkoodna ay Sheekh Shariif u arkaan inuusan xilligan muhiimad u lahayn inuu xilka madaxtinimada ku guuleysto, halka sidoo kaleete kuwo kaleetana ay doonayaan in ayagu tartamaan, sida Cabdulqaadir Cosoble Cali oo ka mid a siyaasiyiinta iminka ka mid a madasha xisbiyada qaran. Lama oga sida Madaxweyne Farmaajo uu mar kaleeta talada dalka ku hana doono, balse waxaa la aaminsan yahay inuu geed dheer iyo geed gaaban u kori doono tillaabo walba oo uu mar kaleeta ku hanan karo madaxtinimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii xilka laga qaada Xasan Cali Kheyre ayaa bilaabay ololihiisa musharaxnimada, iyadoo wasiirada ay si toosa ugu biireen xisbigiisa. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka socda loolan adag oo dhanka siyaasadda, islamarkaasna Xasan Cali Kheyre ayaa bilaabay in uu madaxtinimada Jamhuuriyadda Soomaaliya sidii ugu tartami lahaa uu fursadihiisii sii samaysto. Mudane Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii ay baarlamanku kalsoonida kala laabteen, ayaa si rasmi ololihiisa musharaxnimada u bilaabay. Madaxa ololaha doorashada ayuu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre u doortay, sida la xaqiijiyey, Cabdulqaadir Jaaweyn oo ahaa wasiirkii horeetee warfaafinta Soomaaliya xilligii Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Jaaweyn iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo qaraabo dhow ah ayaa waxa ay garab ka haystaan wasiiro iyo wasiir ku-xigeenno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo la aaminsan yahay inay si weyn u taageersan yihiin xisbiga Mudane Xasan Cali Kheyre. Wasiirada ku garabsiinaya Xasan Cali Kheyre arrintan waxaa ka mid ah wasiirka waxbarashada qaranka Cabdulaahi. Wasiirada Xasan Cali Kheyre ku garabsiinaya arrintan waxaa ka mid ah wasiirka waxbarashada qaranka Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirka arrimaha gudaha Mudane Sabriye iyo wasiir ku-xigeenno ka tirsan golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya. Guriga Mudane Xasan Cali Kheyre uu ka degan yahay magaalada Muqdisho.
Ayaa waxaa ku qulqulaya siyaasiyiin kala duwan, kuwaas oo danaynaya inay ka mid noqdaan dadka ka qayb qaadanaya soo saaritaanka iyo kusoo bixitaanka Xasan Cali Kheyre ee madaxtinimada Soomaaliya. Kulamada ka dhacaya Muqdisho intooda badan diiradda ayaa lagu saarayaa qaabkii loo wajihi lahaa doorashada Soomaaliya ee ka dhacaysa dalka marka la gaaro 2021-da. Wuxuuna Mudane Xasan Cali Kheyre aaminsan yahay in doorashadaas ay tahay mid ka bedelan tii horeeta, islamarkaasna ka adag, maadaama Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isaguna waqti adag ku bixinayo sidii doorashadaasi ugu guuleysan lahaa. Xasan Cali Kheyre ayaa lagu soo waramayaa inuu diyaarsaday qorshooyinkii ugu muhiimsanaa ee doorashadaas uu ku geli lahaa, isagoo sameeyey koox isku xiran oo iskugu jirta dhalinyaro, aqoon-yahano iyo siyaasiyiin waaweyn, kuwaasoo ka shaqeynaya ololihiisa iyo sidii uu ugu soo bixi lahaa madaxtinimada dalka. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa dalka ra-iisul wasaare ka ahaa muddo ka badan 3 sano, wuxuuna la shaqeeyay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkasteeto ugu dambeyntii ay kala guureen. Madaxtinimada uu tartamayo waxa uu ku sheegay inuu dadaal ku bixinayo sidii madnimada iyo horumarka dalka Soomaaliyeed hore loogu sii wadi lahaa, iyadoona siyaasiyiin badan ay kula tartami doonaan doorashada soo socota oo aan la ogeyn ilaa iyo haatan nooca ay noqonayso iyo sida ay ku qabsoomayso. Dadaalada iyo kulamada ka soconaya magaalada Muqdisho ee ay yeelanayaan musharaxiinta loogana areysanayo xaaladda dalka ayaa ah mid isi soo taraysa, marba marka ka dambeysana waxaa soo baxaya siyaasiyiin cusub oo u xusul duubaya inay u tartamaan jagada dalka ugu sarreysa ee madaxtinimada. Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kaleeto la aaminsan yahay inuu taageero ka haysto qaar ka mid a wadamada caalamka, kuwaasoo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre u arka fursada mar kaleeta dalka lagu hogaami karo, islamarkaasna uu horseedi karo wax un oo horumar ah oo dalka la gaarsiiyo, maadaama lasoo tijaabiyo beesha caalamkuna ay la shaqeyn karto. Dowladaha waaweyn qaarkood ayaa taageero xoogan u fidiyey sida Maraykanka, waxaana arrintaas iminka ay ku dhiirisay inuu mar horeetaba sameeyo qorshayaashiisa doorashada iyo sidoo kaleeta kooxdii ololey lahayd doorashada soo aadana. Somaliland ayaa bilowda olole ay Kenya iyo Itoobiya uga bedelanayso ganacsiga qaadka aqoonsi ay yeesho. Dowladaha Kenya iyo Itoobiya ayaa si weyn ugu hardamaya qaadka laga keena dalalkooda ee Soomaaliya loo soo dhoofiye, gaar ahaana midka la geeya deegaanada Somaliland. Dowladaha Kenya iyo Itoobiya waxay si weyn ugu loolamayaan ganacsiga qaadka, si gaarana Somaliland ayay diiradda saarayaan oo qaadka laga keeno Itoobiya iminka si rasmi u yimaado. Wasiiro ka tirsan Somaliland ayaa kulan la yeeshay, islamarkaasna ay isla qaateen in la fasaxo si dalka sharci ahna ay kusoo galaan qaadka mirowga loo yaqaano ee ka yimaada dalka Kenya. Waxayna intaas ay wararku ku darayaan in arrintaasi ay kasoo shaqeeyeen xildhibaano ka tirsan baarlamanka dalka Kenya iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo maaliyadda Somaliland. In qaadka la fasaxo ayay Somaliland dhaafsanaysaa in baarlamanka iyo xukuumadda Kenya ay ka shaqeeyaan olole ay Somaliland ay ku aqoonsanayaan, kaasoo durba ay bilaabeen baarlamanka dalka Kenya oo fursad weyn u arka arrinta Somaliland. Waxaa wasiirada Somaliland ay isku raaceen in qaadka Kenya ka yimaada uu toddobaadkii 4 jeer uu yimaado, sida ay xoguhu tibaaxayaan, islamarkaasna ay keenaan diyaaradaha Kenya, taas oo la sheegay in ay ka careysiisay Itoobiya. Arrintaas awgeed ayay Somaliland dhowaan u yimaadeen wafdi ka socda Itoobiya oo uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shide. Wafdiga ka socday dowladda Itoobiya ayaa Somaliland ka dalbaday inay joojiso arrinta ay qaadka ee dalka Kenya ka imaanaya ee ay fasaxday. Itoobiya ayaa qaadka Somaliland waxa uu kasoo galaa dhaqaalo fara badan. Loolanka ganacsi ee ka dhex qarxay Kenya iyo Itoobiya ayaana dadka siyaasadda falanqeeya sheegayaan in ay sababi karto in Kenya ay danteeda awgeed u bilaabato dhaqdhaqaaqyada aqoonsiga Somaliland.
Dhinaca kaleetana, ila lagu kalsoon yahay waxay xaqiijinayaan in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu martiqaad rasmiya u sameeyey madaxweynaha Somaliland, walow aan la shaacin waqtiga ay tahay. Balse wasiirka qaarajiga Somaliland oo isagu iminka ku sugan dalka Turkiga ayaa la filayaa inuu tago dalalka Itoobiya iyo Kenya si halkaasi kulamo kala duwan uula qaato madaxda ku sugan. Lama garanayo halka uu saldhigan doono loolanka Itoobiya iyo Kenya iyo in Somaliland ay ku dhiiranayso fulitaanka heshiiska in qaadka Kenya la keeno deegaanada Somaliland oo markii horeeta laga keeni jiray oo kaliya Laascaanood, uuna iminka jiro ganacsade Maxamed Jabuutiyaan oo arrintaas u xil saaran. Dowladda Kenya waxay aragtay ahmiyad weyn inay qaadka uu leeyahay inay geyso deegaanada Somaliland, waxayna taas meesha ka saaraysaa fursadda ganacsi ee qaadka Itoobiya. Dowladda Kenya iminka waxa ay si gaara u wadaa olole ballaaran oo Somaliland aqoonsi loogu raadinayo, iyadoo golaha wasiiraduna ay ka doodayaan arrintaas, sidoo kaleetana ay ka doodayaan xildhibaanada baarlamanka dalka Kenya. Golaha wasiirada ayay suurtagal tahay in ay dhowaan ay arrintaas ansixiyaan. Warar soo baxayaana waxay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland lagu casumay magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, si uu halkaasi u tago, balse inta uusan halkaasi tegin uu soo bixi doono qorshaha aqoonsiga Somaliland. Docda kaleetana waxa ay wararku sheegayaan in ninka ugu weyn mucaaradka dalka Kenya, Raila Odinga, uu dadaal xoogan ku bixinayo aqoonsiga Somaliland, isagoo doonaya inuu Hargeysa booqasho ku tago si uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ula kulmo. Horey Raila Odinga waxa uu sheegtay haddii ku guuleysto madaxtinimada dalka Kenya in uu noqon doono madaxweynihii ugu horreeyay ee Somaliland aqoonsada, islamarkaasna uu daaha ka rogi doono. Balse arrintaas ayaan dhicin, waxaana arrintan loo sababeynayaa isku soo dhowaanshaha Somaliland iyo Kenya inuu asagu sabab u leeyahay, maadaama iminka uu heshiis kula jiro dowladda uu hogaamiyo Uhuru Kenyatta ee dalka Kenya, uuna saaxiib dhow la yahay. Waxaana la aaminsan yahay inuu dadaal xoogan iyo olole ku baxshay sidii Kenya iyo Somaliland xiriirkooda loo wanaajin lahaa loona aqoonsan lahaa Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xil cusub u magacaabaysa xeeraalyihii horeeta ee qaranka, Mudane Axmed Cali Daahir. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wada qorshe ay xil cusub ugu magacaabayso Axmed Cali Daahir oo ahaa xeer ilaaliyihii horeeta ee qaranka. Axmed Cali Daahir ayaa muddooyinkii dambeeta kasoo dhex muuqday dadaalada ay dowladda Soomaaliya wado, waxaana la sheegay in dhowaan la filayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu xil u magacaabo. Axmed Cali Daahir oo ah siyaasi ku xeel dheer arrimaha sharciga ayaa madaxweyne Farmaajo ka caawiyey arrimo ku saabsan sharciyadda iyo sidoo kaleete riditaankii Xasan Cali Kheyre iyo shuruudaha loo maray, iyadoo la aaminsan yahay in iminka dowladda Soomaaliya ay danaynayso in ay u magacaawdo xil weyn si meesha looga saaro in Axmed Cali Daahir fursadiisa siyaasadeed ay lumiso. Ra-iisul wasaaraha ku-meel gaarka ayuu la kulmay Axmed Cali Daahir, waxaana la sheegay inay ka wada hadleen sidii wada shaqaynta loo sii xoojin lahaa. Marka la magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa la filayaa in Axmed Cali Daahir xil cusub loo magacaabo. Waxa ay wararku sheegayaan in Axmed Cali Daahir ay suurtagal tahay in loo magacaabo safiir, islamarkaasna maadaama uu aqoon badan u leeyahay dhanka diblomaasiyadda iyo sharciyadda ay dowladdu ka dhigto safiir muhiima. Sidoo kaleete wararku waxa ay sheegayaan in Axmed Cali Daahir uu sidoo kale la doonayo in madax looga dhigo arrimaha hogaaminta kiiska dacwadda badda oo markii horeetaba uu hogaaminayo, maadaama xeer ilaaliyaha qaranka uu ahaa, dowladuna iminka ay danaynayso inay mar kaleeta ka faa'iidaysato fursadda iyo jaaniska aqooneed ee Axmed Cali Daahir. Dowladdu waxa ay rajeynaysaa in Axmed Cali Daahir oo ah shareeci yaqaan kana soo shaqeeyay arrimaha xeer ilaaliinta, aqoonna u leh dacwadda badda iyo qaabka loo wajahayo, inay u magacowdo xil muhiima, islamarkaasna uu noqdo guddoomiyaha qareenada u doodaya dacwadda badda ee Soomaaliya, isagoo sidoo kaleetana loo xil saarayo.
Inuu kala wado howlaha dacwadda. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa horay xilka uga qaaday Axmed Cali Daahir, waxa uuna tan iyo markii xilka laga qaaday uu ahaa siyaasi si dhow ula shaqeynaya dowladda federaalka, gaar ahaana xafiiska madaxweyne Farmaajo, taasoo la aaminsan yahay inay mar kaleeta soo dedejinayso in xil muhiima loo magacaabo, dowladuna ay ka fakarayso inay xil u magacowdo marka ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka lasoo magacaabo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa lagu soo waramayaa inuu si weyn u danaynayo in isbedelo xoogan lagu sameeyo qareenada iyo sidoo kaleeta qaabka ay u wajahayaan arrinta badda, maadaama dhowr jeer horeeta dib u dhac uu ku yimid, islamarkaasna Axmed Cali Daahir oo ahaa shaqsigii horey u waday arrintaas mar kaleeta uu madaxweynuhu doonayo in dib loogu soo celiyo gacantiisa, uuna halkii uu kasii wado. Ciidamada ammaanka Somalilandna waxay xabsiga dhigeen laba ruux oo kasoo jeeda qoomiyadda Oromada dalka Itoobiya oo aflagaadeeyay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ciidamada ammaanka Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay laba nin oo dhalasho ahaan kasoo jeeda qoomiyadda Oromada dalka Itoobiya. Labada nin ayaa laga qabtay magaalada Hargeysa, waxaana la sheegay inay ciidamadu kusoo eedeeyeen inay aflagaadeeyeen islamarkaasna ay cay u geysteen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Labada nin ayaa waqtigani ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Dhacdadan ayaana waxa ay ka dhacday toddobaadkii hore gudihiisa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Wararka waxa ay sheegayaan in dhowaan maxkamad lasoo taagi doono, islamarkaasna ay wajihi doonaan maxkamadeyn ku aadan ku eedeyn xeerka madaxweynaha iyo gafidiisa, taas oo ay u aragto Somaliland inay tahay qalad weyn oo ay galeen labadan shaqsi ee kasoo jeeda qoomiyadda Oromada. Dadka qaarkood ayaa su-aal iska weydiinaya inaan la garanayn labadaasi shaqsi ee u dhashay qoomiyadda Oromada ciday u xiran yihiin iyo sidoo kaleeta sida dacwadda loogu soo oogay, balse maxkamadaynta ay wajihi doonaan ayaa la filayaa inuu kasoo baxo xukun kaas oo lagu eedeeyay labada shaqsi in ay aflagaadeyn iyo cayb u geysteen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa suurtagala inay wajahaan xabsi 2 sano ah, islamarkaasna lagu casaaro in ay bixiyaan lacago iyo sidoo kaleeta wax kaleeta oo lagu casaarayo si meesha looga saaro in ajaanibta deegaanada Somaliland ay madaxda Somaliland aflagaadeeyaan. Waa markii ugu horeysay oo sidaan oo kaleeta ciidamada ammaanku ay xabsiga dhigaan qof ajaaniba oo lagu eedeeyey inuu madaxweynaha Somaliland uu aflagaado u geystay, waxaana la sheegay inay ciidamadu ay bilaabi doonaan tallaabooyin laga qaadayo dadka kasoo horjeeda madaxda sare ee Somaliland. Qoray sidaan oo kaleete waxaa shaqada looga ceyriyey dhowr mas-uul oo la sheegay inay ka tirsanaayeen wasaaradaha Somaliland, kuwaas oo bilaabay inay madaxweynaha caayaan islamarkaasna ay kasoo qoraan hadallo sarbeeba, taas oo ugu dambeyntii ay shaqada ka ceyrisay xukuumadda Somaliland. Tilaabadan lagu soo xiray labada nin ee ajaanibka ee u dhashay qowmiyadda Oromada ayaa tusaale cad u ah xeerarka Somaliland iyo sida ay u ilaalinayaan in madaxda aan lagu xadgudbin lana aflagaadayn, islamarkaasna aysan ajaanibku soo dhaafin xadka loogu talagalay ah inay si nabadgelyaha deegaanada Somaliland ay ku joogaan. Lama oga sida madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu cafiska ugu fidi doono labadan ruux ee qoomiyadda Oromada kasoo jeeda ee maxkamadeynta wajahaysa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa inta badan lagu eedeeyaa inuu gacan bira ku qabto cid walba oo kasoo horjeeda siyaasad ahaan iyo mabda ahaanba. Diyaarada ay lahayd shirkadda diyaaradaha wadanka Hindiya ayaa burburtay. Mid ka mid a diyaaradaha shirkadda Air India Express oo ay la socdeen dad gaaraya 191 qofood oo rakaaba ayaa ku burburtay garoonka diyaaradaha Calicut oo ku yaala koonfurta wadankaasi Hindiya, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada ammaanka. Mas-uuliyiinta waaxda duulista hawada ee dalka Hindiya waxay sheegeen in diyaaradaas ay kasoo duushay Dubay ayna cagadhiga weysay wadada ay ku cararaan diyaaradaha, kadibna ay laba u kala go'day. Howlgalka dad soo badbaadinta ayaa waxaa sameeyey ciidamada iyo shaqaalaha kala duwan Ee ka howlgala garoonka diyaaradaha Calicut ee wadankaasi Hindiya. Ugu yaraan laba ruux oo ay ku jiraan duuliyihii diyaaradda ayaa geeriyooday, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan wadanka Hindiya. Rakaab badan ayaa ku dhaawacmay, sida aynu kasoo xiganay afhayeen u hadlay shirkadda diyaaradaha ee arrintaas ay qabsatay. Maamulka diyaaradaha waxay sheegeen in tirada rakaabka oo ahayd 184 ruux ay ku jireen 10 caruur ah iyo sidoo kaleeto lix shaqaalaha diyaaradda, ayna ka mid yihiin laba duuliye. Dowladda Hindiya waxay sheegtay inay baaritaano adag ku hayso sababta soo celcelisa shilalka noocan oo kaleeta ee diyaaradaha qabsada. Waxaad ka daawanaysaan Garaad TV. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan, amaana Alla, isma dhaafno.